Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta mar kale Israa'iil tacsi ayaa u taalla. Sagaal ka mid a askarteeda ayaa gudaha Qaza lagu dhaawacay, iyadoo mid kalena lagu dilay. Waa weerarkii labaad oo 24 saac gudahooda militariga Israa'iil ay kala kulmaan Qaza. Macluumaad ku saabsan weerarkii ugu dambeeyey, xaaladda meesha ay marayso, kaalmadii Qaza la geeyey iyo hadal ay ka soo saareen Xamaas ayaanu qodobka ugu horeeya ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale galabta aan barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: dowladda dalka Turkiga ayaa mar kale maanta waxa ay soo bandhigtay awood kale oo militari oo la yaab leh, Israa'iil walwal ku abuurtay, aadna looga falceliyey gudaha maamulka Netanyahu. Dowladda Turkiga waxa ay soo bandhigtay tijaabo ay ku guulaystay bambaanooyinka caalamka ugu khatarsan oo 10 jeer ka halisan nuuca Israa'iil ay haysato. Waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa bambadan khatarta ah oo ay soo saareen dowladda dalka Turkiga, ka weyn, ka halis badan tan Maraykan Israa'iil ay haystaan. Maxay tahay? Macluumaad iyo faahfaahin ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: dowladda dalka Netherlands ayaa maanta ku dhawaaqday kuna dartay Israa'iil inay ku jirta liiska dalalka halista ku ah dowladnimada iyo amniga dalka Netherlands. Maxay tahay sababta? Ayaana waanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa: wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa maanta sheegay in bisha soo socota ee sagaalaad bilowgeeda shirka ka dhacaya Qaramada Midoobay dowladaha Carabta ay ku cambaarayn doonaan Xamaas, islamarkaana ay ku weydiisan doonaan hubka inay dhigaan. Maxay tahay sababta iyo faa'iidada ugu jirto? Oo sheekay la yaab leh ayaad qodobkaa ku maqli doontaa qaybaha dambe ee barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhowaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 2da bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa galabnimo Axada, milaadiyaduna ay tahay 27ka bisha toddobaad 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna maanta. Qodobka ugu horeeya: dowladda dalka Turkiga maanta waxa ay soo bandhigtay mar kale tijaabo weyn oo ay militarigeeda iyo injineerada dhanka hubka ay ku guulaysteen. Tijaabadan ayaa la sheegay inay ahayd bam aada u weyn oo ay soo saareen oo ay ugu magacdareen bamkani in la yidhaahda Gazab. Gazab oo ah bamba xambaaraysa ama ay qaadayaan diyaaradaha jiilka labaad, yidhaahda jiilka shanaad ayaa qaadi karo culeyskeeda, diyaaradaha kale ma qaadi karaan. Waxay leedahay awood saddex jibaar ka sarreysa ama ka weyn kuwa Israa'iil 10 jeer, kuwa Maraykankana saddex jeer ka culus, gaar ahaan MK 84 ee uu soo saaro Maraykanka saddex jeer ayay ka weyn tahay. Waxa ay Israa'iil haysataa nuucaas iyo nuucyo kale, laakiin kan hadda ay soo saareen Turkiga ee loo yaqaana Gazan waxaa la sheegay inuu yahay nuuc casri ah oo halis badan. Waxa uuna aada uga khatarsan yahay midka Israa'iil ay ku dileen ee MK 84 oo ay u isticmaaleen dilka hogaamiyaashii Xisbullah iyo Xamaas. Haddaba bambadan maxay uga dhigan tahay Turkiga soo saaritaankiisa? Maxayna tahay intaynu wuxuu uga dhigan tahay soo saaritaankiisa Turkigaan isla eegin, Israa'iilna maxay tahay walwalkee ka qabto? Bal muxuu yahay Gazab? Waxaa la sheegay in Gazab ay tahay bamba gaaraysa 2000 oo rodaal Qiyaastii waa 900 oo kilogaram culeyskeeda, islamarkaana loo adeegsado farsamo loo yaqaano thermobaric oo ah oo ka dhigayso qaraxeeda inuusan u ekayn keliya meel uu ku dhacay, meel baaba'da inaysan ka dhigayn, laakiin hawadeeda iyo goobtoo dhanna sun halis ah ku furayso, goobta ay ku dhacdana ka dhigaysa meel cidda ku nool cudurro ku beeri karayso. Waana bam la sheegay caalamka inuu halis ku yahay, khatar weynna uu dhalin karayo. Waa bamba soo saaritaankeeda maanta marka ay ku dhawaaqeen Turkida ay isla qayliyeen reer galbeedka ilaa iyo Israa'iil. Lama filaynin in tijaabada nuucan oo kalea dowladda dalka Turkiga ay ku guulaysanayso. Gazab waa ay culus tahay, waa ay khatar badan tahay, waxaana qaadi kara diyaaradaha jiilka shanaad ee Turkiga ay haystaan. Dowladda Turkiga maalmihii lasoo dhaafay waxa ay soo bandhigaysay hub casriya iyo tijaabooyin ay muddo waday, iyadoo sidoo kale hadda ay soo baxaysa shakiga weyn oo ah Turkiga inay sidoo kale si hoose u samaysanaysa hubka nuclearka, taas oo haddii ay dhammaystirto ay noqonaysa mid ka mida dowladaha caalamka ugu awoodda badan. Turkiga waxa ay isbuucan laba jeer digniin u dirtay Israa'iil, iyadoo sheegtay inaysan eegan doonin xadgudubka Siiriya ay ku haysa, tallaabana ay ka qaadi doonto. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxaa ka dhammaaday muddo dhow dhowr sano ka hor heshiis 100 sana oo ka mamnuucayay inay samaysan karto hubka nuclearka. Si kastaba ha noqotee, dowladda Turkiga maanta waxay ku biirtay dowladaha haysto bamka caalamka ugu khatarta badan oo baabi'in kara deegaano waaweyn. Waxaa lagu waramayaa Gazab oo saddex jeer ka weyn MK 84 ee uu soo saara Maraykanka Israa'iil ay haysato ayuu ka khatar badan yahay, wuxuuna sidoo kale dhalin karaa ayaa la leeyahay magaalo dhan ayuu baabi'in karayaa oo ugu yaraan cudurro uu ku reebi karaa, deegaano halisna uu baabi'in karaa. Hogaamihii ama siyaasiyigii loogu talagalay in lagu dilana goobta uu ku nool yahay iyo deegaankiisu dhan ayuu dhulka gelin karayaa. Waana bamkii ugu khatarsanaa taariikhda Turkiga uu sameeyo. Maanta waxaa lagu waramayaa dowlad haysata nuucan oo kalea bam ah caalamka ilaa inta la ogyahay inaysan jirin. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa nuucan MK haystay 84, laakiin Gazan waxa uu meesha ka saarayaa awooddii uu ahaa inuu ugu sarreeyo caalamka MK 84. Adduunku waa la isku bamba diyaarsanayaa, khatar weyn ayaa jirta. Turkiga waxa uu arkay waxa ka socda Iiraan iyo Israa'iil isku dhacooda, Ukraine iyo Ruushka, isbedelada caalamka ka dhacaya, sida la iskugu fafakanaya Thailand ilaa Cambodia, ee Maraykanka oo caalamka dalal badan ku duulay. Intaasoo dhan militariga Turkiga waxay isku diyaariyeen awooddooda in ay diyaariyaan oo ay awood xooggan samaystaan. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, ka hor intaynu gelin qodobka ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Jean Noel oo aad hadal yaab leh u sheegay oo ku saabsan in shirka Qaramada Midoobay ee ka furmaya magaalada New York isbuuca dambe dalalka Carabta ay dhawaaq yaab leh ka samayn doonaan. Iyo sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa militariga Israa'iil ee lagu dilay marinka Gaza, faahfaahin ku saabsan. Laakiin Netherland maxay tahay hadalka ay soo saartay? Dowladda dalka Netherland ayaa markii ugu horreysay taariikhdeeda waxa ay ku dartay maanta liiska dalalka iyo dowladaha halista ku ah ammaanka dalkaasi Holland oo Netherlandna la yidhaahdo. Netherland waxa ay leedahay Israa'iil waxay khatar ku yihiin macluumaadka ay faafinayaan iyo qalqalka ay gelinayaan ammaanka gudaha Netherlands, waxay khatar ku yihiin amniga siyaasiyiinta ee Netherlandeska. Haddaba taariikh yaable ayay Netherland maanta qortay. Lama ahayn wax muddo laga filayey Netherlands in Israa'iil ay sidaa ku tilmaami doonto inay tahay nidaam halis ku ah, liiskana ay uga darto safka ugu horeeya goobaha iyo meelaha khatarta ay uga imaan karto dowladnimada Netherlands. Israa'iil dalal badan ayaanan aqoonsanayn dowladnimadeeda oo ay ugu badan yihiin dowladaha Muslimiinta iyo kuwa Carbeed. Carabta dowladaha xiriirka ugu waaweyn la leh waa Morocco, Imaaraadka iyo Masar iyo Jordan, iyadoo dowlado kalena ay xiriir la leeyihiin. Laakiin labada, saddexda, afarta dowladood ee xiriirka ugu weyn Israa'iil la leh waa intaas. Laakiin shacabka dowladahaas ayaa iyagu ku kacsan. Hadda Jordan mudaharaadyo ayaa weli ka socda, Tunisiya dadka way kacsan yihiin, Masar laftirkeeda baraha bulshada dhaqdhaqaaq yaable ayaa ka socdo.
Iyadoo dadka Masaarida qaar badan ay saluugsan yihiin sida ay wax ku socdaan, inkastoo maanta Israa'iil ay furtay kaalmadii bani aadanimada gudaha marinka Gaza, qayb ka mida maalintii ilaa iyo 10 saacadood loo furay, haddana waxaa la leeyahay weli kuma filno marka la eego macluusha iyo nafaqadarada ka jirta marinka Gaza. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno iyo qodobka ku saabsan tallaabada dowladda Netherland ay qaaday oo ah inay ku dartay Israa'iil liiska dowladaha halista ku ah, dalalka Carabta qaarkood maba ugu jirtoba liiska. Waa cajiib, Netherland oo ka fogna saas ayay leedahay amnigeena khatar bay ku yihiin. Bal qodobka haddaan meesha uga gudubno, intaanu qaybaha dambe barnaamijka gelin, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakano, kadibna labada qodob ee waaweyn ee ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda dalalka Carabta warkuu ka sheegay iyo xaaladda yaab kale mar kale maanta ciidamada Israa'iil ku qabsatay gudaha Gaza aynu ku yara hakano. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka inaad ka faa'iidaysato adoo jooga gurigaaga, safar iyo socdaal aadan gelin? Waxaa kuu diyaarisay madarasada Daarul Cilmi oo ay ku sugan yihiin macalimiin khibrad iyo waaya aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidaysta adiyo ubadkaba. Waxay idin baraysaa sida Qur-aanka loo qoro, loo aqriyo, ducooyinka iyo caqiidada saxda Islaamka, tarbiyada ayay ubadka ka caawinaysaa, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. Waa fursad weyn. La xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. La xiriir madrasada Daarul Cilmi.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo maanta oo ah galabnimo Axada. Israa'iil mar kale galabta dharbaxa kulul ayay kala kulmeen gudaha marinka Gaza. Tacsi ayaa u taalla. Sagaal ciidankeeda ka mid ah dhaawacooda ayaa laga daldalayaa gudaha Gaza. Waxaana mar kale la arkayay diyaaradaha gargaarka degdega ah, helikobtarka oo ka daadgureynaya dhaawaca ciidanka Israa'iil Khan Yunis, halkaas oo mar kale lagu helay ciidankooda. Waana weerarkii labaad 24 saac qaar ka mid a ciidankeeda lagu dilayo, kuwo kalena lagu dhaawacayo. Xalay saddex ka mid a ciidankeeda ayaa lagu dilay, qaar kalena waa lagu dhaawacay. Hadda waxaa lagu waramayaa mid kale oo ciidankeeda ka mid ah in la dilay, taas oo tirada Israa'iil ka dhimanaysa bishan hadda sii dhammaanaysa ee toddobaad ka dhigaysa tiro aad u badan. Aad bay uga badan tahay bishii lasoo dhaafay oo ay sheegeen 18 askari in laga dilay. Bishan may sheegin tirada dhabtaa weli, laakiin waxay u muuqataa inay laba jeer ka badan tahay bishii hore wixii ka dhintay. Kooxaha iska caabinta Kataa'ibul Qasaam iyo Quds ayaa weeraro joogtaa waxa ay ka wadaan koonfurta ee waqooyiga ee bartamaha magaalada Gaza, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka militariga Israa'iil. Kooxaha iska caabinta ayaa waxa ay adeegsanayaan farsamo dagaal oo cusub oo ay ku sheegeen inay tahay tii ugu dambeysay oo ay ku saari lahaayeen militariga Israa'iil. Waxay hadda u muuqataa wadahadallada labada dhinac in ay rajo badani ka muuqanin oo ay marayso heer khuusa, inkastoo Maraykanku uu sheegayo in weli rajo laga qabo in wadahadaladii dib loogu noqdo, oo Marco Rubio uu sheegayo in la filayo in Xamaas iyo Israa'iil ay Dooxa dib ugu noqdaan oo halkaasi lagu soo gebagabeeyo dagaalka marinka Gaza. Maraykanka ayaa aada u danaynaya in tirada laga haysta Israa'iil ay hadda u badan askartii militariga Israa'iil la qabsaday 7dii Oktoobar in la soo daayo, 30ka meydka ahna laga soo saaro gacanta Xamaas. Laakiin waxay u muuqataa shuruudaha ay kooxaha iska caabinta ku adkaysanayaan iyo sida ay u fakarayaan wasiirada xagjirka Israa'iil inay u dhaxaysa kaaf iyo kala dheeri oo aad u kala fog tahay. Ben Gvir, wasiirka xagjirka, ayaa ilaa maanta ilaa xalay aada uga caraysan kaalmada loo fasaxay marinka Gaza ee la sheegay weli inaysan ahayn mid ku filan dadka reer Gaza ee baahida daran ay haysato iyo macluusha. Waxaa la arkayaa sawirada iyo muuqaalada carruurta Gaza oo istaagga ka dhacaya gaajo darteed. Hooyooyinka carruurta waxay ku quudiyaan la dhibaato daran ayaa halkaa ka jirto. Maalintii xiliyo kooban ayay Israa'iil duqaynta joojinaysaa iyo dagaalada si Gaza loo soo geliyo kaalmada, laakiin waxaa lagu waramayaa weli inaysan taas ku filnayn oo dadka reer Gaza inay u baahan yihiin daawo ku filan, Cunno iyo daryeel caafimaad. Dadka qaar waa ay ku adagtaha xitaa calooshooda inay cunno gasho. Waxay u baahan yihiin vitamiino, vitaminiskaas si ay jirkooda awood ugu yeelo in xitaa cunnada uu xamili karayo. Muuqaalada ka imanaya Gaza ayaa ah kuwo argagax badan, taas oo ay sababtay kaalmadii oo laga jaray waqti aada u fog, marka laga reebo cunno laga soo tuurayo dhanka iyo cirka oo markaa diyaaradaha loo adeegsanayo. Reer Gaza ma haystaan gargaar iyo kaalmo rasmi ah, iyadoo dowladaha caalamka intoodii ugu badnaa ay iska indhitireen xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer Gaza. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaynu iskula eegaynaa, walaalaha qiimiga lahow, wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa maanta sheegay in isbuuca dambe dowladaha Carabta, sida ay warbaahinta qorayso, ay ku dhawaaqi doonaan inay cambaareeyaan dagaalka Xamaas iyo kooxaha iska caabinta ay wadaan ee ka socda Gaza. Waxay sidoo kale uu sheegay inay dowladaha ugu baaqi doonaan Xamaas iyo kooxaha kale inay hubka dhigaan. Waxa uu leeyahay taasi dowladaha Carabta way ballan qaadeen, waa la arki doonaa isbuuc soo socda inay waxaa sameeyaan, inay hubkaa la dhiga dhahaan, inay Xamaas cambaareeyaan iyo wixii ay ka soo saaraan waa la arki doonaa. Laakiin hadalkaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska. Hadal kale ayuu raaciyey. Waxa ugu baaqay dowladaha Yurub in ay fasixi doonaan 2 bilyan oo yuuro, lagana qaadi doono xanibaada dhanka dhaqaalaha ee saaran dowladda Falastiin iyo dadka reer Falastiin. 2da bilyan waxay ka caawin doontaa, buu leeyahay, adeega dowladnimo iyo nidaamka inuu hore usii socdo bisha sagaalaad, marka si rasmi ah loogu dhawaaqo gudaha UN-ka in dowladnimada Falastiin dowladaha Yurub ay aqoonsadeen, oo hadda si rasmi ah ay u ballanqaadeen dowladaha Jarmalka, Faransiiska, Britain iyo kuwo kale ayaa ballanqaaday. Inkastoo Britain aysan sheegin sagaalka inay ku dhawaaqayso, laakiin haddana Keir Starmer iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, xogeeyaha arrimaha dibadda, waxay sheegeen inay aqoonsan doonaan oo ay diyaarinayaan qorshahaas. Laakiin waxaa si rasmiya ugu dhawaaqay Faransiiska. Germany ayaa ku dhawaaqay inay aqoonsanayaan laba dowladood oo waaweyn oo reer Yuruba. Haddaba Talyaaniga waxa ay sheegeen inay iyagu hadda ku degdegaynin. Haweeney xagjira ayaa ra-iisul wasaare ka ah. Dowlado badan ayaa kusoo biiraya. Canada waxay sheegtay inay iyadana aqoonsan doonto bisha sagaalaad. Waa saddex dowladood oo reer galbeeda oo waaweyn, taas oo mar kale Israa'iil carawen gelisa oo ay sheegtay inay tahay waxaan la aqbali karaynin. Dowladaha France, Germany iyo Canada waxay ku eedeeyeen inay caawinayaan oo ay garab istaagayaan waxay ugu yareen kooxaha argagixisada. Bisha sagaalaad ee soo socota bilowgooda waxaa lagu kulmi doonaa Qaramada Midoobay. Dowladaha caalamka magaalada New York ayaa la iskugu tegi doonaa, halkaas oo la filaya arrimo waaweyn oo caalamka ka taagan oo ay ugu wen yihiin dagaalka iyo xasuuqa iyo dulmiga Gaza ka socda, dagaalka reer Ukraine iyo kuwo kale ayaa looga hadli doonaa. Waxaa lagu waramayaa inuu yahay sanadkan kulanka Qaramada Midoobay mid ka mida kulamadii ugu adkaa dowladaha caalamka oo aada u kala aragti duwan, niyadjab badan oo socdo, isbedelo waaweyn oo dhacay ayaa la iskugu tegi doonaa New York. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media maanta intaa ayaanu qaybtan kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.